Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda China oo u badheedhay dagaalka ay kula jirto Jamhuuriyadda Somaliland, iyo safaaradda Jiniiska ee markaasi Xamar ku taala oo soo qortay markaa in ay China iyo Puntland iska kaashanayaan danayaashooda ay markaasi ka leeyihiin, gaar ahaan iyagoo markaa u duur xulaya in ay dagaal wadajir ah hadda u qorsheeyeen in ay ka fuliyaan gudaha Somaliland oo ay burburiyaan, taasi oo hore ugu ballan qaaday safiirka Jiniiska u fadhiya Muqdisho oo markaasi sheegay dhowr toddobaad ka hor in ay markaa dagaal la gelayaan Somaliland, iyagoo sheegay in ay ka xun yihiin ama ay ka dagaalamayaan iskaashiga Somaliland iyo Taiwan. Iyo sida oo kale waxaa la sheegay Jiniisku sababto hadda dagaalkan badheerka usoo qaadaya in ay tahay Maraykanka oo markaasi hadda gaar ahaan madaxweynaha soo socda ee Trump oo markaa ay hadda aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashi ay yeelanayaan. Sida oo kale loolanka iyo markaasi dagaal hadda dhaqaale oo hadda dhex mari doona Maraykanka iyo markaa Jiniiska, oo madaxweyne Trump uu ballan qaaday inuu markaasi xididada u siibayo Jiniiska, gaar ahaan isaga oo hadda bilaabayba oo markaasi kasii hadlaya in gacanka Banama marka uu ka faramaroojin doono Jiniiska, isaga oo markaasi sheegay in xitaa haddii dagaal ay noqoto ay halkaasi xoog ku qabsan doonaan gacankaasi Banama, oo markaa dowladda Banama uu markaasi ku wargeliyey inay dib ugu soo celiso gacantii Maraykanka, maadaama uu markii horeba Maraykanku gacanta ku hayn jiray oo 1998kii ayaa la wareejiyey baa layidhi. Haddaba madaxweyne Trump oo hadda qorshayaashiisa hadda u yaalla ay tahay dagaal xoogan oo xagga dhaqaalaha uu la gelayo Jiniiska oo xididada u siibayo, ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqayaa Maraykanka oo bilaabmay olole loogu sheegayo in uu Jiniiskii hadda cadaawad iyo markaasi dagaal toosa la gelayo Somaliland, saa darteedna Maraykanku in wax ka qabto ay tahay marka xukuumadan dee iska fadhiidka ee dee Biden oo markaa uu iska baaba'saday Jiniisku ay meesha ka baxdo. Trump ayaa la sugayaa inuu Somaliland taageero weyn siin doono. Ololahaasi oo hadda socda ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Axmed Karaasha oo isaguna markaa muuqaal iska soo duubay, isaga oo waxoogaa technica markaasi halkaasi ka malaqboodhinaya, iyo nimankii Daarood oo hadda isku soo wada bahaystay oo markaa qorsheeyey in ay weerar xoogan ku qaadaan Ceerigaabo, oo markaa istusay in ay hadda leeyihiin awood ay ku qabsanayaan Ceerigaabo inta yare markaasi xoogaaga hubkay ka heleen Jiniiska oo la sheegay inay gubayso, oo markaa ay istuseen inay hadda Ceergaabo qabsanayaan. Iyo dhinaca kale dowladda Jabuuti oo hadda keliya la dagaalanka aqoonsiga Somaliland oo keliya kuma howlana, xitaa waxyaabihii hiddi iyo dhaqanka ay u lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ayay markaasi iyadii ay ku magac doonanaysaa. Waxaana la sheegay hay-adda caalamiga ah ee u qaabilsan waxyaabaha hidiya dhaqanka caalamka ee UNESCO ayaa markii ugu horeysay waxyaabihii hidiya dhaqanka u lahayn reer Somaliland ayay Jabuuti markaas ku register garaysay, kaasi oo ah xeedhada ama moogtay waxyaabihii loo yaqaano fijaanada ee aroosyada laisku geen jiray. Tiibay Jabuuti sheegatay hadda inay markaa iyagu hidiya dhaqan u leeyihiin, iyadoo ognahay Jabuuti inay wada leeyihiin dad kale oo dhaqan duwan oo markaas Soomaali, Canfar, Carab, ilaa moogtay dad Faransiis, wax walba ayaa moogtay ka koobantahay populationka dee reer Jabuuti. Ma sheegan karaan markaa in ay iyagu asal ahaan iska leeyihiin waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ama moogtay reer Somaliland iska leeyihiin sida xeedhadaas oo kale, taasi oo hadda waxyaabo badan oo hidiyo dhaqan ay reer Somaliland u lahaayeen uu bilaabay ina gelayn isagu isku register gareeyo. Dhaleecayn xooganna markaasi hadda ayaa la wadaa oo markaa in ay Jabuuti reer Somaliland keliya taa aqoonsigoogii aanay la dagaalamayna, xitaa hiddii iyo dhaqankii ay lahaayeen ayay markaa iyagu boobayaan oo dhacayaan, taasoo eedo xoogan hadda ay kasoo korodhay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijka ee dowladda Jiniiska ayaa hadda waxa ay bilowday in ay si toosa oo badheera markaasi Somaliland dagaal ka dhan ah ay hadda u diyaar galaynayso, iyada oo iska kaashanaysa ama markaa garabka saaraysa dhinaca maamulka Puntland iyo markaas sida oo kale.
Dadka dabeelaha markaa Jamhuuriyadda Somaliland degan madax dhaqameedkoogii oo markaaynu ogeyn suldaankii Warsangeli ay shalay toole la kulmeen. Safaaradda Chiniiska ayaa si badheedhabada usoo dhigtay markaa qoraal barta Egas ay ku leeyihiin, kaasoo ay sheegeen in China iyo markaasi maamulka Puntland ay iskaashi danaha labada dhinac ah hadda ay xoojinayaan. Iskaashiga markaa danaha labada dhinac ah ee markaa danihii Chiniisku da Soomaaliya ka lahaa markaa gaar ahaan Puntland ay isku dana noqdeen ayaa waxaa lagu qeexay hadda in ay markaa tahay de in ay si wada jira ula dagaalamaan Somaliland oo gobolada Sool iyo Sanaag inay qaataan oo markaa ay Puntland la wareegta ay doonayso, Chiniiskuna ka taageerayo. Waxaana taa ku cadaynaya in markaa laba dhowr maalmood ka hor waa kuwii moogtahay gawaari badan oo raashin iyo saad moogtay rasaas iyo hub ah ay markaa keeneen Laascaanood safaaradda Chiniisku. Sidoo kale shalayna waa kuwii la kulmay yacni madax dhaqameedkii dee Warsangeli, ninkii suldaanka ahaa, kaasoo aana isku mansabba ahayn ama dee isku xeerba, nin safiiro oo dowladdan ka socda inuu oday yaroo moogtay dee suldaan beel u ah uu la kulmo, yacni ujeedo kale in meesha ku jirta waa la iska wada garanaya. Dee imkana waabay badheedheen, waxay yidhahdeen danaha Chiniiska iyo Puntland ayaan markaasi hadda si wada jira loo hirgelinayaa. Waxaana hadda dee iska cad in marka Chiniisku halkaa dagaal ay kaga dhawaaqeen ay markaa Somaliland kula jiraan. Haddaba waxaa lagula dagaalamayaa Somaliland, Chiniisku kula dagaalamaya ayaa waxay tahay waa laba qodob oo keliya, yacni wada shaqaynta dowladda mogtay ama Jamhuuriyadda Taiwan iyo mogtay wada shaqaynta ka dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad oo ah Maraykanka oo hadda dee Trump oo ballan qaaday inuu kor u qaadayo wada shaqaynta iyo aqoonsiga uu weliba aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taasuu kasii xabaan guranaya markaa Chinisku oo uu markaa doonaya dagaal inuu burburinba ku bilaabo Somaliland baa laleeyahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay moogtahay iminka olola bilaabmay moogtahay dadka dee loobistiga Somaliland qadiyadeeda u dhaqdhaqaaqa ay markaa ku wargelinayaan Maraykanku in uu iminka tallaabo qaado, isaguna dee iskaashiga Somaliland sii kordhiyo. Laakiin weli xukuumaddii dimuqraadiga ayada nin naag ahayd, yacni dee aynu ogeyn fadhiidka iska ahayd ee aan interestka danaha dee Maraykanka aan u jajabnayn, Biden ba weli gacanta kusii haysa xukunkii. Marka weli hadda xam iyagu ma geysan karayaan, laakiinse haddana waxaa loo baahan yahay bal in ololahaasi lasii xoojiyo, yacni xagga Twitterka oo Maraykanka dee moogtay wakaaladihiisa kala duwan lagu taagareeyo in safaaradda Chiniiska waxyaabahaasi ay wado, iyadoo markaasi dee la tusayo in sababtuu la dagaalamayo Chiniisku Somaliland ay tahay isaga oo dee cadaawad iyo burburin iyo dagaal ku haya iskaashiga Maraykanka iyo markaasi diidan iskaashiga Maraykanka iyo dee Somaliland. Marka ninka imika David Green la yidhahdo kale tabta uu marka messageka u sameeyey dadkiina kale aqoonyahanka reer Somaliland ee Twitterka ama barta Agaska jooga laftarkiin waxaa loo baahan yahay tustaan markaasi oo aad ku taagaraysaan dee yacni dhammaan qeybaha kala duwan, wakaaladaha kala duwan ee Maraykanka, oo la tuso faragelinta uu Chinisku ku haya markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaalku hadda uu la soo badheeray ee uu doonayo markaa in uu goboladii Somaliland weerar kusoo qaado, isagoo adeegsanaya qolyo proxy de war, yani de wakiilo adeegsanaya oo kamid tahay huwanta iyo argagixisada. Dhinaca kale ninkii Axmed Karaash ahaa ayaa markaasi isaguna dhowr technica isku soo sawiray oo de Axmed Karaash iyo Puntland kulli waa isla socdaan. Marka dagaalka Ceergaabo ayaa hadda marka ololihiisa ku jiraa oo muuqaal yar oo dhowr baybay iyo dhowr technica ah ayuu isagoo horboodaya bakooradii yarayd hor wata ayaa muuqaalkaasi u soo duubay. Sidiisii ayaanu leeyahay markaa Ceergaabaan qabsanaya. Maalintii hore u faanayey waan ognay jabkii ka gaadhay in markii dagaalkii maalintii Ceergaabo duleedkeeda ka dhacay taliyihiisii markaasi gaarka ahaa waa tii lagu qabtay ninkii Maxamed Jibriil la yidhaahdo, kaasi oo markaa ay fadeexad weyni ka gaadhay oo ninku ku faanay lahaa waxba ii soo qabanaya moogta. Iminkana waxoogaaga rasaastee Chinese kuu keenay ayuu markaasi dhiirigelin soo gelisay baa layidhi. Weerarkaasi ayaa hadda soo qorshanaya markaa huwantu. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaa iyadana loogu baaqayaa in aanay isdhiganin de. Maalintii waxaan arkin iyagoo le nabadun baynu ka hadlaynaa inagu iyo xitaa tiifiyada nimankii haystay moogtay maandho ay lahaayeen annagu oran mayno Somaliland waa lagu soo duulay, iyadoo in arkayno Somaliland lagu soo duulay oo ilaa Chiniiskii dagaal kula jiro. Marka waxa weye xukuumadda inaanay isdhiganin Somaliland, marka ciidanka qaranka heegan la geliyo oo difaaca la galo, marka xoogaga Chiniisku dee horboodayo Hadda kusoo maqan la ogaaday in meesha weerarka kusoo yihiin inay tahay dee qarannimadii Somaliland iyo gobolada Sanaag iyo Soolba in ay markaasi ka qaadaan Somaliland oo ka qabsadaan bay doonayaan. Waa hagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.